Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Muuse iyo Cabdiraxmaanna ha guulaystaan, reer Abaarso iyo Somaliland oo dhanna ha guulaysato, kulligii noolaada. Aad iyo aad baan marka hore u salaamayaa dadweynaha qiimaha iyo sharafta leh ee maanta oo dhan halkan taagnaa. Waxa ay tan muujinaysaa inaynu diyaar u nahay inaynu codkeenna siino Muuse iyo Kulmiye, sow ma aha? Waxaynu dooranaynaa Muuse iyo Cabdiraxmaan, yaana idinka khaldamin. Waxaynu ku dooranaynaa ma aha qabyaalad, waxaynu ku dooranaynaa ma aha inay dhinac kale dalka u kaxeeyaan, waxaynu ku dooranaynaa waa caddaalad aynu ku ognahay Muuse iyo Cabdiraxmaan inay dalkan ku ogayaan, sow ma aha? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xisbigaynala tartamaya ama labada xisbi, gaar ahaan xisbiga Waddani, ma waxaynu doorannaa ninka maalin iyo habeen caayaya askarta dalkani ku fadhiyo? Askartu soo qiimo ma laha. Amniga Ilaahay ka sokow yaa inoo haya? Askartaa haysa. Ninka askarinimada cay ka dhigay, ninka askarta halkaa dhaxantu ku haysa caayaya, ninka askarta dalkaa xoreeye caayaya, ninka askarta amniga iyo nidaamka inoo kala haya cay ka dhigay, miyaynu u oggolaannaa inuu dalka hoggaamiyo? Maya, u oggolaan mayno. Nimanka naftooda inoo huray ee maanta duulka ku jira, Puntland baa shalay hanjabaysay, cidda qudha u hor istaagi karta waa askarteenna. Haddaba ma wuxuu rabaa inay Puntland halkan maamusho markuu askarta caayayo? Ka yeeli mayno. Waxaa walaal hadalka ku soo khatimayaa, Muuse waxaynu ku dooranaynaa waa runta. Mid baan anu idiin sheegayaa, shakhsiyan aqoon baan u leeyahay. Waxa rag badan uga tegeen, waxa uu dadku ay had iyo jeer Muuse aanay ku heshiin, waa nin run jecel, been ma yaqaano, runtuu sheegaa. Waxaan ka xumahay wasiir iscasilay 15kii cisho u dambeeyey oo xalay ka hadlayay midhiyaha oo lahaa ballamuu ka bixi waayey, dalkaba muu qaban weli Muuse goormuu ka bixi waayey. Beenta Muuse ma yaqaano, annagaa taa markhaati furanaya. Inta kale run baynu ku dooranaynaa, hal adayg baynu ku dooranaynaa, hoggaan go'an baynu ku dooranaynaa, raganibaynu ku dooranaynaa. Ilaahay baa garadsiiyey, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay calaf u siiyo kursiga, innaguna guusheenna aynu gaadhno. Waa horumarka Somaliland baa ku xidhan, waa la tartamayaa dunida, horumar baa lagu kala tartamayaa. Waddankaynu jaarkayna Soomaaliya waa xoogaysanayaa, dunida kaloo dhanna waa isdhismaysaa. Maxaa innaga dhismaha inaga reebaya? Waxba. Muusuun baa dadka ina gaadhsiin kara ama inaga horumarin kara inta Ilaahay ka sokaysa biidni illah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Waa inoo iyo 13-ka bisha iyo Kulmiye.